Aabbo waayeel ah iyo xaaladda maanta ee dalkeenna.
Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddaan lagu noqdo odayaa la yidhi dardaaram iyo ducaa lagala helaa.
Allah ayuu u mahadcelinayaa markuu arkay ciidan qaran oo u gurmaday iyo dowladnimo.
Baa idinku dhaariye, ma idinla tahay maanta da'duu qora qaada lahay oo halgami lahay inuu ku jiro? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay inuu hadda ciyaar habeenkii iyo hurdooday inuu qoraga iska qaato, inuu isaga soo riyooday? Wuxuu u qaata dhibaato uu arkay ayuu qoraga u qaatay.
Waa Jenaraal Odowaa oo muujinaya sida loogu baahan yahay in aan dagaalkan loogu kala harin. Ciidamaduna weli wacad bay ku marayaan in shacabka ay naftooda u hurayaan.
Waxa ay haystaan hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed bay ay dul degan yihiin.
Warbixintan Galwareed waxaan ku eegaynaa sida geesiyada qaranka ay garab ugu noqdeen dhibanayaal shacabkeenna ah. Ee idinkuna daawadayaal faafiya muuqaalkan oo sheergareeya, idinkoona laygta iyo loofta aan ka baqiilin.
Middan anugu ka soo maray Shabaab oon tol u waayo, dawlad u waayo, wax walba u waayey.
Waa Aabbe Cismaan oo da'diisa aad muuqaalkan ka dareemi kartaan. Wuxuu leeyahay muddo ayaan weysnaa garab dowladnimo si aan nafteenna ugu noolaanno xornimo. Aabbahan wuxuu ka mid yahay shacabka 10 sano ka badan u dulqaadan waayey dhibka Shabaab ee ugu dambayn qoriga uu qaatay, garab weynna uu ka helay ciidamada qaranka ee bilihii dambe ku maqan xoraynta gobollada dalka. Qoysas badan iyo aabbayaal iyo hooyayaal badan ayaa sida waalidkan oo kale waxa ay la dhiban yihiin xaaladda cakiran ee dalkeenna ay u sababeen kooxaha khawaariijta ah, balse bilihii lasoo dhaafay ay u muuqato in gobolkoodu dhacayo. Dadkan ilaa hadda la gaarsiiyey dareenka dowladnimo iyo baraarugga waxay caddaynayaan inay muddo badan ahaayeen dhibanayaal rajo ku nool ah, waana tillaabo farxad gelin karta askarta dalkeenna maadaama ay markhaati ka noqonayaan natiijada ay dhaliyeen. 6dii bilood ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxay u tahay bilo naruuro, bilo farxadeed, bilo gobonnimo iyo bilo ay geesiyaasha qaranka u istaageen sidii dalkan loo xorayn lahaa, islamarkaana Soomaaliya looga dhigi lahaa Soomaaliya madax bannaan, dadkeeduna ay isku filan yihiin. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haddii inta badan hadda la xoreeyey, waxaa dhiman meelo badan oo ka mid ah Mudug, Galgaduud, Baay, Bakool, gebi ahaan Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dhulka kale ee Soomaaliyeed ee cadowgan ay joogaan ayay ciidamada qaranka waxay tilmaameen inay gaari doonaan kol dhow, waana dadaalka madaxda qaranka ay xilligan ugu muujinayaan in dalkan uu u baahan yahay in la xoreeyo.